Galmudug waxay ku dhawaaqday war weyn. Waxay liiska argagixisada ku dartay Ahlu Sunna, waxayna ula dagaalamay sida Al-Shabaab. Waxay amartay in la beegsado dadka taageersan wadaadada Bohol jooga, waxayna shacabka kaga digtay inay la macaamilaan. Waa galwareed iyo war lama filaana oo ka yimid Dhuusamareeb. Taliyaha ciidamada booliiska caasimadda Galmudug oo ku dhawaaqay khabar cajiiba, shacabkuna ay si weyn kaga falcelinayaan. Waxayse tani beegsi ku tahay Ahlu Sunna oo markaan bilaabay dardar cusub iyo inay bartamaha Dhuusamareeb cabdibilayaasha ciidamada kaga furtaan. Balse marka hore, sheergareeya warbixinta, muuqaalka like tala dhaca oo page-keena Galwareed soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa Ahlu Sunna ku tilmaamay inay la mid tahay ururka Al-Shabaab, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ka bilaabeen weerar ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb, Maxamed Mare, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb, ayaa Ahlu Sunna ku tilmaamay inay la mid yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay caadaysteen dhiigga qof kasta oo ka aragti duwan. Taliya Mire ayaa waxa uu uga digay shacabka deegaanada Galmudug inay Ahlu Sunno taageeraan ama ay soo dhoweystaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in askartii ay dileen kooxda uu ku tilmaamay burcad qowleysata ah kuna qaraabanaya magaca diinta ay la mid yihiin Al-Shabaab, isla markaana ay yihiin argagixiso, sida uu taliyuhu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in askarta la dilay maalinimadii shalay oo ku dhex jiray shacab kana yimid farimaha hore ay ku beegsanayeen Al-Shabaab, ay markaasi taasi muujinayso in Ahlu Sunna ay bilowday inay shacabka deegaanada Galmudug dhibaataydo. Arrintaasi oo uu sheegay inay ku yaqaaneen ururka Al-Shabaab, balse Ahlu Sunna haddii ay bilowday ay ciidamada dowladdu u beegsan doonaan siday ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay taliyaha in saro noqoshada dagaalada iyo sidoo kale weerarada ay Ahlu Sunna ku qaadayso magaalooyinka Galmudug ay muujinayso in markan ay go'aansatay Ahlu Sunna inay shacabka Galmudug ula dagaalanto siday Al-Shabaab ula dagaalamayeen sanadihii lasoo dhaafay, isagoo ciidamada iyo saraakiisha maamulka Galmudug ugu baaqay in Ahlu Sunna loola dagaalamo sida urur argagixiso ah. Hadalka taliyaha ayaa waxa uu muujinayaa in maamulka Galmudug ay qaateen go'aan rasmiya oo la xiriira sida loola dhaqmayo Ahlu Sunna oo maalmihii lasoo dhaafay fariisin ka dhigatay magaalada Dhuusamareeb deegaan duleedkeeda oo lagu magacaabo Bohol, halkaasi oo ay ka wadeen tababar ciidan, abaabul iyo duulaamo ay ku soo qaadeen magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb. Dhowaan waxa ay weerareen saldhigga booliiska magaalada Guriceel, halkaasi oo la sheegay inay saanad ciidan ka qaateen, waxayna gelinkii hore ee shalay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Galmudug, iyagoo halkaasi kaga furtay gaari cabdibilo ah oo ay geeyeen deegaanka Bohol, kaasi oo sawirro ay ka soo qaadeen ay ku faafiyeen baraha bulshada. Maamulka Galmudug ayaa waxay intaasi ku dareen in Ahlu Sunna xilligan aysan awood badan lahayn, isla markaana ay u baahan yihiin in lala dagaalamo. Waxaa magaalada Guriceel laga saaray Oktoobartii aanu soo dhaafnay, kadib dagaal la qaatay ku dhowaad 4 maalmood oo ka socday magaalada, shacab badan ay ku waxyeeloobeen, sidoo kale saraakiil ciidan ay halkaasi ku dhinteen. Waxayna Ahlu Sunna magaalada Guriceel kaga baxday waanwaan ay qayb ka ahaayeen ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan daacad ka ahayn in Ahlu Sunna lagu qanciyo fikirka ay wadaan, waxayna hadda maamulka Galmudug u arkaan Ahlu Sunna inay tahay kooxu dagaalamaysa sida Al-Shabaab oo fikir diimeed rabta inay ku khalkhalgelido dadka degan deegaanada maamulka Galmudug. Shirgarya warbixinta qaybta faalada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.